أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: لو أنزلنا هذا القرآن، لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa xalaqadii 11aad barnaamijkeenii Lataa'if Qur'aaniya fi Mafaatiix Tadabur Macaani Alqur'aani Alkariim. Maanta biidni illaahi tacaala waxaan kusoo qaadan doonaa qiso. Qisadaas cinwaankeeda waxaa weeyaan Qisatu Addalwi Alaswad, qisadii baaldigii madoobaa. Waxayna ku saabsan tahay, aan rabnaa inaan isku fahansino, waa qisa mithaaliyad oo tusaale ah faa'iidada ay leedahay qur-aan akhriska. Ka hor intaan qisada u gelin, Allah subxaanahu wa tacaala isla qur-aanka dhexdiisa ayuu nagu dareensiiyey muhiimadda ay leedahay inaan qur-aanka akhrino, inaan qadirno qur-aanka, inaan maaragtay qur-aanka aan cilmi aan ka qaadano, wacdi aan ka qaadano, aan fahno qur-aanka kariimka. Muhiimadda uu leeyahay qur-aanka, qur-aanka dhexdiisa ayaa lagu sheegay. Aayadda hadda aan akhriyay: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah. Buur haddii laga soo bandhigi lahaa oo maarata lagu soo dejin lahaa qur-aanka, waxaa arki laheeda buu yidhi, lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah, mid khushuucsan oo dildilacday oo daraaddii khashyat illahi subxaana wa tacala arki laheedan buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Aayad kale: ina caradna alamaanata cala asamaawaati walard waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan. Risaalada la qaatay waxa uu weyn alqur'aan alkariim oo bani aadamka qaatay oo hataa iska diideen buurihii, samaawaadkii, dhulkii. Ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam, inahu laqur'aanu kariim fii kitaabin maknuun laa yamasuhu ila almutaharuun. Aayadaha aad bay u badan yihiin oo isla qur-aanka dhexdiisa nagu dareensinaya qur-aanka muhiimadiisa. Qisadaan usoo laabano. Qisadan waxaan dhahnay magaceeda waxaa waye Baaldigii Madooba. Waxaa jiray oday da ah, aad iyo aad buu wuxuu u dadaali jiray odaygaas qur-aan akhrinta. Mar walba haddaad aragtid wuxuu ag fadhiyaa waa Alqur'aan Alkariim, kitaabkiisa ayaa ag yaalo oo akhrisanayo. Habeenkii aad arkaysaa, maalinkii aad arkaysaa, in badan ayaa arkaysaa asagoo qur-aan akhrinayo. Waxaa u fiirsaday wiil asaga awow u ahaa oo xaafadda la jooga aabihii siduu awowgii siduu qur-aanka ugu dadaalayo, laakiin wuxuu arkaa awow inuusan garanaynin qur-aanka, kor ahaan uusan ka xifdisanayn, haddii suurada lagu soo xirto oo yar xataa uusan kor ka akhrin karin. Mar walbana kitaabka wuu akhriya, laakiin ilmaha yarka waa iska dhib badan yihiin, markay wax yar soo bartaan waxay rabaan inay tijaabiyaan. Juza cama ayuu xifdiyey wiilka yaraa. Marka awowgiis ayuu u imaaday. Awow wuxuu yidhi: adiga maalin kasta kitaabkan ayaa dul fadhidaa waana akhridaa, laakiin aniga sidaa u yarba waxaan xifdiyey maanta, yacni juzul cama ayaan xifdiyey, korna waa ka akhrin karaa, laakiin adiga hal suurad ka midana kor kama akhrin kartid. Maxaa kugu dhacay? Maxaana ka faa'iida qur-aankan sidiisba? Haddii maalin kasta akhrinaysa aadan xifdinayn, maxaa kaloo faa'iida ah ka heshaa? Laakiin cunugii madrasada ayuu tagaa, qur-aankaa lasoo xifdisaa, keli wuxuu u aaminsan haddii qofkan xifdininba faa'iido kale la heli kara ma laha. Wuu fikir in yar, wuu awoodi karay inuu soo xasuusiyo wiilkiisa faa'iidada laga helo qur-aanka, aayadaha qur-aankii uu dul akhriyo, ama maaragtay axaadiista ah, qofka hadduu akhriyo hal xaraf hataa inuu 10 ajar uu leeyahay, khayrukum man taclama alqur'aana wacallama, intaa uu awoodi kari.
Laakiin wuxuu suubiyey inuu tusaaliyan u tuso oo maaragtay si practical cunigan yarka u fahansiiya qiimaha uu leeyahay in la akhriyo Qur-aanka mar walba. Wuxuu yidhi: "Awowe, waxaad soo qaadaa baaldiga dhuxusha lagu ridi jiray oo madoowa. Baaldigaasi horaan ma madoobeyn. Maxaa madoobay? Horta dhuxushaas si looga shibay ayaa baaldiga u madoobaaday. Marka baaldi oo dhuxusha loo isticmaalo waa baaldi wasakh badan oo qadiimna ah, iska duduleela." Wuxuu yidhi: "Soo qaad." Waayo uu soo qaaday wiilkii. Wuxuu yidhi: "Waxaad tagtaa webiga ama badda ee midda ay ahayd qisada ee webiga ka soo qaad, webiga tag. Ee webiga haddaad tagtid ee kasoo buuxi baaldigan, biyihiisoo buuxi. Waxaan kasoo buuxisaa biyaha, yani webigan kasoo buuxi oo keen." Waahi ayuu yidhi. Wuu orday wiilkii, webiga ayuu tagay, baaldigii ayuu biyo kasoo buuxiyey. Laakiin baaldigii hore saa u sheegn waa baaldi kharaab ah, qadiim ah oo dulduleel ah leh. Isla markii biyihii asoon qarkii webiga soo dhaafeen way ka daateen, way dhamaadeen. Mar labaad ayuu ku laabtay oo uu soo buuxiyey baaldigii. Waa mar labaadna wax yar isku soo dayay inuu soo ordolo oo wax yar yani biyihii saysan ugu daadan, laakiin ma celin karo, biyihii way ka daateen. Mar saddexaad ayuu ku celiyey si lamida, wuuna la soo dhaqsaday, laakiin way ka daateenoo dhowr jeer ayuu ku celceliyey. Markuu ka daalay oo biyihiisan xaafaddu geyn karin oo yaqiinsaday, wuxuu yidhi: "Awow, wax uu kuu soo dhiibay wax ay soo qaadeen ma lahane baaldigan." Ee uu iskaga soo laabtay asigoo tacbaan oo soo daalay ayuu baaldiga awowgiis hordhigay. Wuxuu yidhi: "Awow, waxaad ii dhiibtay baaldi aan nafci lahayn oo faa'iido lahayn. Maxaa dhacay?" Uu yidhi awowgii. Wuxuu yidhi: "Haddii biyihii ii dirtay san soo qaadin, maxaa kale faa'iido aan ka heli karaa? Ee biyihina ma soo qaadin, baaldi kharaab aad ii dhiibtay, awow." Wuxuu yidhi: "Faa'iido kale ayaa jirtay, bal fiiri." Wiilkii dhinacyadu ka fiiri, biyihii haddaan soo qaadin ma lahan faa'iido kale ma jirto. Wuxuu yidhi: "Ow, haddaan su-aal ku weydiiyo," wiilka yar ayaa la weydiinayay, "ma xasuustaa baaldiga markaa qaadisi gudihiisa u ekaa?" Haa, uu yidhi, "Baaldiga dhuxlaa ka buuxday, aad buu u madoowaa, wasaq baa ka buuxday, waan xasuustaa. Haddana ka waran?" baa la yidhi, markaa biyaha kusoo qaadeen dhowr jeer laakiin kusoo qaadmi waayeen, laakiin hadda fiiri. Wuxuu yidhi: "Hadda waa nadiif, yani gudihiis waa nadiif. Maxaa ka yeelay gudihaas in nadiif noqdo? Haddii biyihii webiga aan tagay dhowr jeer aan kusoo dhaqay oon kusoo qaaday ayaa nadiif ka dhigay." Wuxuu yidhi: "Ow, kaale, su-aashaadii koowaad ay weydiisay ahayd Qur-aanka maxaad ka faa'iidaa oo maalin walba aad u akhrisa adoon xifdinayn? Aniga," wuxuu yidhi, "waan duqoobay sidii baaldigaas u duqoobay oo mar hore loo isticmaalay. Qalbigayga yacni ayaa maaragtay ma xifdin kara, wax badan ma xifdin karo, wixii xifdin horeyaan ka ilooba. Sidii biyaha markaa kusoo qaaday baaldigaba ay kuu keedin waayeen oo isla markay kaa daateen, waxaa sidoo kale anigana qalbigayga markiiba ka daadanaya wixii aan qaban lahaa, xifdin lahaa, maadaama uu dugoobay. Laakiin faa'iidada aan ku qabo Qur-aanka akhrinta waa faa'iidada baaldiga ku aragtay oo nadiif ka noqday. Si lamida qalbigeygana ayaa nadiif u ka dhigaya Qur-aanka. Quluubta waxaa dega, sida rasuulkan sal ly slam noo sheegay, mirir. Mirirkaasoo marka hore qalbiga waa nadiif, wuu cad yahay. Mar walba qofka dembiga gala dhibac madow baa la saaraa, dhibacdaas ayaa sii weynaata ilaa ay ka noqoto yacni meesha dhan ay daboosho. Wuxuu yidhi quluubteena mirirkaas oo madow, sidii dhuxushii hadeydtii ay u mirirsay oo baaldiga wasaqa ugu dhigtay, quluubteena dunuub baa wasaqa ugu dhigo. Waxaa lagu dhaqa oo lagu nadiifiyaa waa qiraa'at lqur'aan, buu ku yidhi. Cunugii aad buu u fahmay, aad buu yani ugu farxay, wuxuuna asna daa'imay sida awowgiisa qiraa'at lqur'aan. Marka bilmithaali yattadixu maqaal baa lalahay, mithaalka baa wax dadku wax ku fahmaan. Waxaan rajaynaya insha Allah mithaalkaas inaa wax ku fahanteena. Waxaan u bishaareynaya dadka waaweyn oo isle Qur-aan xifdintiisa waad ka weynaanta. Horta qofka weynaana malaha, mar kastana waa la xifdin karaa, laakiin haddii Ilaahay kugu imtixaanay inaad xifdintaada ay hooseyso, rasuulkan uu kuu bishaareey oo wuxuu yidhi laba ajar baa leedahay. Qisadana bishaaro baa kugu suganoo, waayo mar walba akhri, quluubtaada dunuubta ku say kaaga dhaqmaano oo adigana qalbiga nadiif u noqdo. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa in quluubteena dunuubta ku jirta noogu dhaqo maaragtay Alqur'aan Alkariim, na xifdiisiyo, na fahansiiyo Alqur'aan Alkariim. Wadada aan marayno waxaan ku iftiinsana ay noqdaan uu noqdo Alqur'aan Alkariim. Cilmiga aan baranayno cilmiga ugu wanaagsan uu noo noqdo Alqur'aan Alkariim. Fahamkeena kan ugu wanaagsan oo wax la fahmo qalbigeena gala uu noqdo Alqur'aan Alkariim. Wax quluubta dega waxa ugu fiican waa Alqur'aan. Alla quluubteena dejiya, rabiicu quluubina ka dhiga. Baaraka Allahu fiikum. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ku xirnow Xog Waran Media.
Oo kala soco barnaamijyo ku xiise geliya.
Subscribe-na dheh.
Oo commentiga hanala dhaafin.
Hana ilaabin inaad sii share garaysa.
Xog Waran Media.
Wehelkaaga ka dhigo.
Xog Waran Media.
Ha noqdo wehelkaaga.